Hadal badan xitaa ma kari. Kale inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa ninkaagi aawe. Adika maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti cuna wanaagsan, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Medicare. Waa maanta muuqaal cusub. Bal ii warrama, say tihiin? Caafimaadkeena ka warrama, maxaa haysaan? Warkaysiya walaalayaal. Qofka biniaadanka intuu caafimaad qabo qof kastoo biniaadan ayaa jecel. Inta aad wax haystid qof kastoo biniaadan ayaa jecel. Marar badan ayaa waxaa idiin sheegay in guuldarradu ay agoon tahay, laakiin guushu ay family badan tahay. Maalinta aad guuleysatid, maalinta aad horumar gaartid, halayga leexda kuma kartidka, wariga hara kuma kartid. Waxaagaa wax lagugu daraa, waxaagaa lagu badinaa, abaal baa lagugu sheeganaa, magacaagaa la wadaa. Maalinta laakiin aad baahan tahay ee aad jiran tahay ee sida saxda ah aad garab istaag u baahan tahay, kaligaabaa tahay. Qofka keliya ee maalintaas laga yaabo inuu ku gagadiyo kuu soo laabto waa waalidkaaga hadduu kuu noolyahay. Marka haddaan nahay anagu dumarka Soomaaliyeed, ayadoo taasina jirto oo taasi sii taagneed, ayaa markii dumarka haddana dumarnimo la yiraahdo caqabado kalena sii haystaan, oo ay kamid tahay in gabadha Soomaaliyeed hadday xanuunsato xanuunkeeda lagu naco. Waxaad arkaysaa wiilii gabar baa isguursanaya, wiilku hore uma soo guursan, gabadhna hore uma soo guursan. Markay isguursadaan sanad hadday isqabeen iyo owlaad dhali waayaan, walwal gabadha ku bilaabanaa, tashuushoo dhan gabadha u bilaabanaa, gabadhaa istareysayso, gabadhaa rafaadayso, gabadhaa waxay raadinayaan dhakhtar iyo quraansaar iyo waxyaale laga gubaa dumarkay balaayoo dhan. Ninkaana isagu problem ma qabo. Mar waxaa arkaysaa xanuunku xataa caqabad kasta ee culturekeena ku jirtaahi 90% dumarkay ku dhacdaa, 90% dumarka Soomaaliya ay ku dhacdaa. Aad iyo aad iyo aad ayaa lagu xumahay gabdhaha Soomaaliyeed caqabadda ay maraan. Marar badan ayaa waxaa idin idhaahdaa, war tol ma lihin oo nin ina adeer ma yaqaano. Anigu ma sheegin hadduu inta Ilaahay ina adeerkaa kuu guuriyo, ina adeerkaa markuu Ilaahay ku siiyo, ina adeerkaa Ilaahay ka dhigay nin garaadii aqli leh, taasi waa xaggeeda. Laakiin walaalay, nin ina adeer ma yaqaano, nin ina adeer ma yaqaano, ninna naagtiisu mana jirato, mana dhimato, mana dheeraato. Adigu jiraad ka hadleeya, dhimashaad ka hadleeya, bal waa kaasaaya ninku qaba 2 sano keliya dan iyo daruufaha inay kala fogeydo. Barta uu joogo ayuu mid kale ka raadsanaa, meeshuu tago ayuu aqal kale iyo guri kale iyo adduunyo kale ka aas-aasanaya. Soo markaa gabdhahayga Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceedna uma qadna. Muuqaalkaygan waxaan maanta rabaa inaan ku qaadaa dhigo oon ku fiiriyo horta kow gabadha yartaay layidhaha Xayaad iyo xanuunkeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniina, waa duhur iyo casir dhexdooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahaygii Xayaad abuurtay oo caafimaad sareecana oo degdega oonan culays loo marin iyo waqti badan inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahayga weynaayo waaxidka ahay ummadda Soomaaliyeed oo u qasbo. Gabadhaas yari aad iyo aad ay u xanuunsan tahay. Tol markii maanta la yidhaahdo Xayaad cidu kama tol weyna. Annaga Habargidir oo sacada Daahir Cali Soobo habeen iyo maalin TikTok lacag ka aruuriya, Soomaalina u rigeysantaha ayaa adeerkeeda. Ilaa iyo haddana Xayaad cid inta wax u qabatay meelgeydaahi ma jirto, cid hore u jiidana ma jirto. Indhaha ayaa qof kasta ka datay, indhahana waa layska tiray. Aad iyo aad ayuuna xaalkeedu ii danqiyay. Soo marka lababa Alla ayaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama oo sareecana uu Xayaad siiyana Rabbiyaa uga baryaa, inuu Ilaahay ummadiisa anigu aan kamidka ahna u soo adeejiyana Xayaad Ilaahay ayaan uga baryayaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka Soomaaliyeeda. Marka rabaa inaan usoo jeesto horta sidiina biniaadano Soomaaliyay, dadka intooda ficilka wax ku fahantahay waa inuu yar tahay. Waxaad jeceshahiin qofka inta afkiisa kala qaadaan oo bahal qaadaan ku kala taagtaan sida dalqa in laga goynayo inaad ilkihiisa findhicil ku tirisaan. Anigu reasonka iyo sababta ka dambeysana waxaan fahmi kara maaha. Gabadhaas yari markastoo ay leef soo gasho waxaad weydiineysaan su-aashan hadda ay ku oynayso, bal ooyinteeda iyo xanuunkeeda Iyo damaqeyda Xayaad su-aashan aad weydiineysaan, maalinkii ugu horreeyday ee sariirteeda ay jiiftay ee ummaddu ay ku booqanaysay ayaan anigu arkay inay wax qaldan yihiin. Weligeena ma weydiin, cid kalena ma weydiin, because qof weynaan ahay, qof dadka waxaana kamid ahay wax ku fahma ficilka. Aniga hal er haddaad ii sheegtay, ereygaas 1000 erey ay fahansiin karaa oo ka dambeeya. Laakiin maxaasidnimay iga tahay, ma cadowtinimay iga tahay, ma dhibaatada ummaddaa jeceshihiin? Qofku waa qasab intaad qaada qaataa inaad dalqadiisa soo gooy, dalqa inaad soo goynaysa, ilkiisa aa findhicil ku tirisaan ma dhahdaan. Su-aashan gabadhan ay xaalisaan ugu oysay, live kasta ay soo gasho su-aasay u nacday, commentiga dhan waa isqabsana, waa la weydiinaa. Maxaa ka faa'iideysaan u weydiineysaan oo iga soo galayo? Taasaan rabaa inaan weydiiyo. Maxaad ka faa'iideysaan oo iga soo galayo? Su-aashaan nuucaana bal gabadhan sidii su-aashaan u bedeshay iyo xanuunka haysay u oynaysa arka.
Hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagi, bilaaba ninkaagi aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareemaa.
Waxaan rajeynayaa su-aasha anigana i damaqday, ayadana damaqday, gabar kastee Soomaaliyeed damiirana damaqday. Xayaad inaad ogaateen, Xayaad ay live soo gasho, xanuunkeeda ay sheegato, caawimaadna la rabo, ninkeeda la weydiinaya: aawa ninkaadi? Asoo la socda ma aragta? Ninku ma ruuxaan buu ahaa? Ma gabadhu ku dhex jiraa? Soo qof nooloo lugalahoo socda ma ahayn? Soo ma aadan aragteen isagoo la socda? Qof aad u jeedaa inay midiyo ku taagan tahay, maxaa u jeceshahan gilgilkiisii, ku jiijiidkiisii, qalqalkiisa? Aad iyo aada in la yaabo Soomaaliyey, aad iyo aad baa in la yaabay. Ugu dambeyna waa inay sheegtay, wayna inay dulmartay gabadhaas yarta eh. Allihii abuurtay ee subxaana watacaala ahay ha caafiyo. Dad badana waxaan arkaya maanta qol kasoo furtay oo shalayna adeerkay dhahaysay, shalayna dumarku. Anuu qof dumara baan ahay, dumarka intooda badan waa iska emotional. Wixii loo sheegay run moodaan, wixii loo sheegay iska qaataan, especially gabdhaha yararka ee meediyaha ku jira. Maba islaba ninku hadduu laba maalin xambaaro oo laba maalin sida daanyeerkii kor ka korkoro oo laba maalin geesaha ka maro, waxay u malaysaa dunida inuu ayada ugu jecel yahay. Laakiin jacaylka dhabta ahi taa maaha. Marar badan baa idiin sheegay hadalkan. Jacaylka dhabta ahi walaa lagu qarsan yahay. Jacaylka dhabta ahi ficil ayuu leeyahay. Jacaylka dhabta ahi ixtiraam ayuu leeyahay. Ninku jecel ee si dhaba kuu jecel, halkaasta kaamira soo dhigto, afna kaa shumimaa, daana kaa shumimaa, korna kaa kori maayo. Taas aanu kuu sheegay, sharafkiisa iyo sharafkaaga iyo cizigaaga iyo faamiligaaga iyo caruurtiisa iyo naftiisa wuu ilaalinayaa. Soo marka ragga aad u malaysaa inaad adduunyo hesheen, adduunyadeedii maaha. Aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin gabar Soomaaliyeed anigu maba eedayaba. Waayo aan u eedoonaa waxay tahay, gabdhaheenna emotionalkooda sidai u xakamey lahay lama soo barin. Gabdhaheenu inay noloshu ka muhiimsan tahay ayada farxadeeda iyo caafimaadkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda ayada lama soo barin. Ee marka yareeda waxaa layidhi ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Soo gabadhu bahalba ha ahaadee, haddaysan nin ku lamaansanayn, aysan nin ku santaacin, waxay kasoo go-eysaa dhulka. Sida qof meel gawaana ku dhacay ayay baq usoo dhehaysaa. Hadday laakiin nin ku taagan tahay garabkiisa, hadduu rabo habeenkii ha ceejiyee, ayada intaasaa u dana. Markaan gabar Soomaaliyeed ma eedayo, waayo gabdhuhu markay yaryaraayeenan loo soo sheeginin in wax kasta ka qaalisan tahay farxadeeda, in wax kasta ka qaalisan tahay nolosheeda, inay ninkay fahantana ay la noolaato, kay fahmi weysana ee banaanka marto, inay kelinimadu aysan ceeb ahayn, inay singalnimadu aysan ceeb ahayn, in ilmahaada kaligaa korstaa inay awoodii qurux tahay, laakiin ay quruxda dhabtahay iyo awoodda dhabtahay tahay inaad bilicdaada ka shaqaysid, inaad waxbaratid, inaad shaqaystid, in nin kasta iyo qof kasta iyo bili-aadana, rag iyo dumarba, adiga kuu soo baahdaan, adigu aada cidna u baahan. Intaas way nolosha asalkeeda iyo muhiimadeedu. Marka shalayna adeerkeeyay lahayd dhihma ninku in adeerkeedna wuu ahaa. Dee gabar Soomaaliyeedna hora loogu maahmaaho, waxaa layidhi god ku jira ama guri ku jira. Marka gabdhaheena gurigooda jirnahay waxaanu aragnaa jannada dunida.
Laakiin gurigu markuu guri wanaagsan yahay oo qurux badan oo nin qiime iyo qaayalhu gurigaas jooga, rijaal mas-uuliyadiisa qaatana uu joogo, gurigu maalintiisu qurux badan yahay. Laakiin nin maalintaad xanuusta bannaan cidlaha kaaga dhaqaaqayo, labada maalin kuu qoslaayo, ma ogaa kartid dhabtiisa iyo dheeshiisa. Haddaba Xayaat, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taabana ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee anigu ku jirnana waxaan jeclaalahay inaan u kacno. Gabdhaha Soomaaliyeedna si special oo hoose ayaa ula hadla. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, macaanayaalow, gabadhaas walaashiina usoo duceeya, qalbigeedana ilaaliya, komatigana ka daaya. Shala buurnideeda iyo xanuunkeedaad ku caynaysan iyadoo xanuunsanoodna ka warqabin xaaladda ahaydo. Gabadhii Farxiya ahaydo Dayaxdal Nuursha qabay, habeen iyo maalin lacay jirteen, sokor baa haysay, xanuunaa iska hay, wayna u dhimatay aakhirkeedii, waad aragteen. Gabadhan yartahay masaakiinta intaasaad caay iyo ceeb iyo cunugayaa dhali karta iyo saanad noqoto u qorayseen. Waa kaasaa qof maskiin oo xanuunsan. Dadku waa wada dhiban yihiin, xanuunay la wada nool yihiin, stress iyo dhibaatooyina iska jira. Haddii adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, gacmahana wax ku qoraysay kuu shaqaynayaan, maalin maskax aa haysatid, xanuun uusan meelna kaaga dheganayn, walaalay macaanay, ummadda waxa aad u qoraysid Ilaahay uga baq, dadkuna ha kaa ammaan helaan, ummaddu ammaan ha kaa hesho. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa, talada ugu wanaagsan maanta ku siinayo waa intaas. Gabdhaha marka Soomaaliyeed, aniguna kala reereebayni, waxaan dhahaa waxaan jeclaalahay inaan si wada jira aan Xayaad u caawino. Waxaan jeclaalahay inaan garab istaagno. Cidinagama awood badna. Kuwa giftirada dhiiba waa dumar, kuwa sadaqada dhiiba waa dumar. Soomaali waxaa heerkaas gaarsiiya waa dumar. Gabadhaas aan mas-uuliyad iska saarno, aan caawino, aan u istaagno, aan niyadda u dhisno. Gabar kastee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nin ama in adeerka ha ahaado oo ha kuu qabiil ahaado, ama yousan ina adeerka ahaan shisheeye ha ahaado, bili aadan maxuu kuu baahan yahay inta aad adigu u baahnayn. Laakiin maalinta adigu aad u baahan tahay, cid bili aadana ee kuu imaan doontahay ma jirto. Laakiin maalintaada u baahnayn, qof kaste waxaad u baahnay ayuu ku siinayaa, waxaaga haysana xataa kaama yeelayo. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Walaalo, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garaysid. Waxaan kaloo kugula talinayaa inaad kontaroolka naftaada aad gacantaada ku haysatid. Qofka biniaadanka markuu naftiisa kontaroolkeeda gacantiisa ku haya, aad bay qurux badan tahay. Tan kale uun kuu sheegaya waxay tahay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, dantaada garo, dadkana kala baro, waayahaagana laabta ku hayso. Waxaa Xamdi Home Decor kule mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalka ilaa garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.